Jaaliyadda Khaatumo ee dalka Maraykanka ayaa kasoo horjeestay heshiiskii Garowe ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sidoo kale waxay taageero u muujiyeen go-aankii madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo kalsoonida uu kala laabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Columbus, Ohio nooga soo diray wariye Salebaan Xaashi Dheere.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo State ayaa shir jaraa'id oo ballaaran isugu yimid magaalada Columbus ee dalkan Maraykanka, waxayna shir saxaafadeedkoodan ku cambaareeyeen heshiiskii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ku kala saxiixdeen magaalada Garowe, ayagoo sheegay in heshiiskaasi ahaa mid gebi ahaanba meelka dhac ku ah dadka reer Khaatumo State oo iyagu horey u samaystay maamul buuxa oo golayaashiisa leh. Waxayna sidoo kale taageero buuxda u direen go'aamadii golayaasha iyo madaxda maamulka Khaatumo ka soo saareen magaalada Buuhoodle, taasoo ay markaasi si buuxda Khaatumo xidhiidhka ugu jartay dowladda dhexe ee hadda ka arrimisa dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi si isku mida oga hadlay odayaal, aqoon-yahan iyo waxgarad iyo weliba haweenka jaaliyadda Khaatumo ee Columbus, Ohio, ayagoo hadaladoodiina ay ka mid ahaayeen sida tan.
Waxaan u aragnaa heshiiskii Garowe inuu ahaa heshiis xaaraana oo waxa weye aanu cuntamaynin ummadda reer Khaatumo. Annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda reer Khaatumo dhammaan meel kastoy joogaan, gaar ahaan magaalada Columbus. Waxaan kaloo leeyahay gebi ahaanba waxaanu aad u taageersannahay qodobadii madaxweynaheennu uu ku gaaray magaalada Buuhodle ee waddanka Soomaaliya, gebi ahaanba in xiriirka ay u jareen maamulkaasu waxaa weye dowladda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Qolada Puntland ku dhabdhabtay wax annaga horena noomaydan xukumin, haddana na xukumi maysaan. Anigu waxaan deganahay biriishka Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Iga tallaabi maysaan, ma naga tallaabaysaan, mana qaadanaysaan, mana lihidid. Dhulbahantaana la yidhahdaa weligaya nalama yeelan, Daraawiish baanu na.
Waxaanu kaloo halkan aanu maanta isugu nimid oo aanu diidanahay oo kuday ahayd oo aan la qaadan karin shirkii ka dhacay Garowe maalintii dhoweyd. Waxaan u malaynayaa waxaasi tijaabay ahayd, may ahayn wax bini aadan ku wada hadlo, may ahayn wax reera simani ku wada hadlaan. Waxaanu nahay annaka iyo Maxamuud Saleebaan laba reeroo simanoo walaala ah baanu nahay. Geel jiruhu baa la yidhi, geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa.
Waxaannu halkan dhaleecaynaynaa shirkii Garowe ee xaaraanta aan u aragno ee lagu dhoodhoobay wax aan jirin oo aan dhacaynin. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay ilaashato, ayna ku hadlayn rag interes gaar ahaaneed wata. Waxaan kaloo halkan u sheegaynaa Soomaalida, miyaad marna maqasheen saddexda ugu sarreeya dowladda federaalka oo midnimo ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya?
Waxaan ka xumahay shirka Garowe ka dhacay.
Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, muslim iyo gaalba, waxaanu u sheegaynaa dulmiga iyo xaqdarrada lagu soo gebagabeeyey Xamar, markii horena lagu soo ansixiyey Garowe, inay xaaraan tahay, inay dulmi tahay. Dulmigana Ilaahay ma ogola, annana ma ogolin. Ummad dhan oo qarana baanu nahay. Xagala geel wax gunti la geliya waa ka weynahay, wax dad wakiil ka noqdaan ma nihin.
Isku soo wada duubo, shirkan jaraa'id ayaa kusoo beegmaya iyadoo shucuubta Khaatumo ee dalka iyo dibaduba si weyn uga soo horjeesteen qodobadii heshiiskii Garowe, kaasoo dhigayay in xildhibaanada deegaanada Khaatumo laga soo magacaabo magaalada Garowe, ayagoo shacabka reer Khaatumo bishii Janaayo ee sanadkii 2012-kii magaalada taariikhiga Taleex si buuxda ugaga dhawaaqay inay ka baxeen maamulka Puntland, ayna samaysteen maamulkooda oo ay ugu wanqaleen Khaatumo State of Somalia. Suleymaan Xaashi Dheere, Kalsan TV, Columbus, Ohio.